Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa dhintay Arbacadii kadib markii tahriibayaal gaaraya 80 qof ay kula quustay xeebta Bariga Afrika ee Obok ee dalkaasi Jabuuti. Agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee Hay'adda Socdaalka Adduunka ee IOM, Maxamed Abikar, ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dadkaasi ay geeriyoodeen kuwa oo kusii jeeday dalka Yemen kadib markii ay ciladowday doontii ay saarnaayeen. Kumanaan dhalinyaro Afrikaan ah oo tahriibayaal ah ayaa waxay isku dayeen inay sii maraan dalka Yemen ee dagaalada ay ka socdaan, iyagoo shaqo ka raadinaya wadamada Khaliijka, ayuu yiri Abikar. Tani ayaa waxay ahayd musiibadii saddexaad ee noocan oo kale ah oo in ka yar 6 bilood oo galaafatay nolosha in ka badan 20 qof ka dhacday biyaha Mediterranean-ka iyo weliba sidoo kale kuwa Bariga Afrika. Yvonne Ndega, afhayeenka gobolka ee IOM, ayaa khadka telefoonka ugu sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu in tahriibayaashaasu ay dadka ku tuureen badda, iyagoo sheegay in doontu ay aad u badneyd dadkii la saaray. Waxaana ay tilmaameen in dadkaasi ay gaarayeen ilaa iyo 200 oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Muqallasiintana waxa ay bilaabeen inay ku qayliyaan, waxaa saaran dad aad u tiro badan, waxayna bilaabeen inay dadka ku tuuraan badda. Dadkii ka badbaaday ayaa waxaa lagu daaweynayaa xarun halkaasi ku taalla oo IOM ay leedahay oo Jabuuti ay ka hirgelisay. Waxaa la sheegay in muhaajiriintan ay u badan yihiin wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya oo ay u kala dhasheen, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa inay gaaraan wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana la rabay in ay sii maraan wadankaasi Yemen, laakiin inta badan waxaa halis badan ay kala kulmaan socdaalkooda safarka tahriibka.